Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan islaamay, waa anigoo Samatar Cilmiya. Runtii safar baan ku jirnaa xaggii Qaraf, aaggii Garbaciisa agteedaan ku soconnaa, si balde dadkii raashin aan ugu sii qaybinno. Laakiin waxaa lay sheegay tuulada yareen joogno, ma aragtay, inay tahay goobtii xadhiggaas aad arkaysaan xaggaa iga horreeyo. Allah u naxariistee Faarax Forest waa meeshuu ku dhintay halgamaageennii quluubta ku weynaa ee ummaddiisa iyo dadkiisa u dhintay una halgamay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inaan maaragtay inuu Ilaahay, waa wakhti Ramadaan waxaan joogno, inuu jannadii ka waraabiyo, qabrigiisina uu waasiciyo, qabrigiisina u nuuro. Idinkana insha Allah inaad u soo ducaysaan Ilaahay subxaana wa tacaalaaye ood faatixada ila akhrisaan. Goobtani waa goobtu Allah u naxariiste marxuumkuu ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeen Faarax inuu maanta uu Ilaahay, waa wakhti soon, waa wakhti Ramadaan, Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay qabrigiisa uu ka dhiga roodata min riyaad aljanna, beer beer jannada ka mida. Ilaahay qabrigiisa inuu u nuuro, Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo, Ilaahay webigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka waraabiyo walaalkeen. Ummaddiisa iyo dadkiisa ayuu u dhintay ayaan leenahay insha Allah. Inaguna waxaan naga codsanayaa inaad faatixada walaalkeen halgamaageennii weynaa aad u soo marisaan. Wa jazaakum Allah khayr. Runtii waan istaago, waxaan isku taagay dee nin weyn oo qalbiga inagaga wada jiro weyin. Sidaa awgeed waxaan jeclaaday inaan ila wadaago. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.